Qaar ka mid ah odayaasha madax dhaqameedka iyo oo ku sugan deegaanka Wadhan ayaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo cid kastoo ay khusaysaba ugu baaqay inay wax ka qabtaan shaqaaqa ka dhacday deegaankaasi dhowaan, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii aanay mar dambe u soo noqon lahayn shaqaaqadaasi. Waa kuwan odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan kaga hadlayaa arrin ka dhacay Wadhan laynkaas. Waxaa jirtay niman dhallinyaro ahoo Wadhan aanu ka soo qaxaynay annagoo ah odayaasha beesha Awal Bari. Waxaa goobjoog ka ahayo arrintaa joogay badhasaabka iyo taliya ku-xigeenka bileyska iyo rag kaloo maamulka ka mid ah. Waxaa dhacday inankaa waxaanu gacanta u gelinay raggaa, waxaanu gacanta u gelinay badhasaabka, waxaanu ugu dhiibnay nabadgelye ahaan. Waxaanay ahaayeen guddidii nabadgelyada qayb ka mid ah. Waxa la geeyey Burco. Burco markii la geeyey waa la xidhay. Waxaanu annagu u soo xidhaynay badhasaabku markii uu yidhi nabadgelye ahaan baan doonayaa nimankaa inaan u xidho, annagaa u geynay, annagaa u dhiibnay. Waxa dhacday waxaan hor u dhici jirin. Waxaan xasuustaa muddo iminka malaa 82-kii ilaa 84-kii taariikhda markay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaan maqli jiray hebel iyo hebel baa la xidhayoo hebelna waa lala hadhay, hebelna waa la soo daayey, oo hangash taag haysatay. Tii oo kale horta nagu dhacday. Labadii nin ee nabadgelye ahaanta aanu badhasaabka ugu dhiibnay, ninna waa lala hadhay, ninna waa la sii daayey. Kaa la sii daayey wax lagu sii daayey nalooma sheegin, ka lala hadhay wax lagula hadhayna weli alaanka nalooma sheegin. Waxaanu marayaa maxkamad. Ta kale noogu yaabka badnayd waxay ahayd ninkaygaa hadlayaa 11 jeer baan hor fadhiistay badhasaabka, 11 jeer ayaan hor fadhiistay. 11-kaa jeerba wuxuu igu yidhi warqaddii waa anigaa iminka qoriyo taliyaha qaybtan la sugaya. Iminkana wuxuu marayaa xeer ilaalintuu maray oo maxkamaddaa la soo taagay oo markhaatiyaal baa loo baadi doonaya. Cidda loo baadi doonayo anagu weli maanaan fahminba eedda markhaatiyaasha loogu baadi doonayo.
Awal Bariga dadku waxay u yaqaanaan ama awalkaba inaanay caban, laakiin de waxa weeyaan dad markay dhibi gaadho, dee markay dami weydo, dee khasab bay ku noqotay inaanu cabanno oo aanu hadallo. Halkan waxaanu ka sheegaynaa magaalada la yidhaahdo, odayaashuna waxay la shaqeeyaan horta halkaa ku horraysiiye nabadgelyada. Nabadgelyada cidda u xil saaran ee bilayska ah iyo maamulka, haddaanay gacmo helin iyo odayaal waxba ma shaqayn karaan. Laakiin waxaa nasiib darro weyna annagoo annagu lambar one ka ah nabadgelyada oo la shaqaynayna nabadgelyada, tii aanu kula shaqaynaynay markay garan waayaan. Waxaan halkan ka sheegayaa maalin maalmaha ka mid ah tuulada la yidhaahdo Waran dad baa ku guuray gaadiidkoodii wata oo ciidankoodii wata. Waanu soconnay, waxaanu tagnay qaybta. Taliyihii qaybta markaa isagu saacaddaa maqlaa, taliya ku-xigeenka ayaa joogay. Dadkii hawshaa waday waxaanu ku qorray OB-ga, amarka isagaa bixiyey, saldhigga dhexe ayuu joogay. OB-gaa ku qoray buu yidhi dadka hawshan keenay ee abaabulkan waanu ku qoray. Kabacdi hawshii markaanu ka cabanaynay waxaanu u tagnay haddana badhasaabka. Wuxuu noogu jawaabay waa mawlata nebigii oo maanta berito waa fasax. Waxaan ugu jawaabay war mawlata nebigu dad beel beel ku guurtay kala celin maayaane, meesha ciidan iyo u dar dad, hawsha annagaa wax ka qabanayna buu yidhi. Tii aanu ka baqaynay aanu diidanayn, dad iska degan, dad soconayuunbaa u soo galay. Halkii waxa ka dhacay waxa shaqaaqa yar baa ka dhacday oo aan weynayn, alxamdulilah, aan cidna wax lagu yeelin. Tii haddana kabacdi waxaan isku soo raacnay oo aan ku wada nimi Waran annagoo odayaal ahaan la soconna, dadkii halkan wax ka riday rasaasta keena, inamadaasi naga jooga ayuunbay ahaan arrinkoodu. Cidna kumay dhufan, gaadhi wax ma yeelin, taayir mid kamay toogan. Waar naga joogoo dadkiina geedigii dadkayga degaankaa naga jooga. Ila nabadgelyadu waa noo cid walba wadan, waanu kula shaqaynay kuwii laftoodii.
Iyo cadaalad darro iyo xaqoodii iyo xaquuqdoodii dadkana waayeen oo lagu tacadeeyey. Waxaan xukuumadda Somaliland u sheegaynaa ama baaq dheer u diraynaa inay naga soo gaadho cadaalad darradan iyo dulmigan dadkaa maatida ay abaartaa joogaa, dadkoodii inta la xidhay aan xaqna la marin, dulmina lagu haysta, jeelalkay ugu jiraan. Wax loo dul qaadan karo aan u dul qaadan karnaa maaha. Qaar ay xidhxidheen iyo qaar ay soo daayeenba cadaalad darray ku qabsadeen. Waxaanu leenahay war dadkaan laga soo gaaro dowladda gobolka Burco ka talinaysa.
Meel ka wanaagsan ma jirto. Shalayto inamadii isku qurunquriyey Bilaysna looma dirin, odayaalo cid kalena looma dirin. Odayaashii odayaasha u ahaa ayaa u yeedhay oo keenay nabadgelyada. Kuwii kale ee la doonayey qaybta kale inay keento, ilaa alaanka cidimay dabagelin. Waxa weeye kuwan waxay noqonaysaa dee kuwani waa loomooyaan ayay noqonaysaa. Maanta waxaa la marayaa maxkamad bay ku jiraan. Ciday toogteen ma jirto, ciday dhaawaceen ma jirto, rasaasay rideenna ma jirto. Cid maanta daba joogto oo ka cabanaysaana ma jirto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.